Oo si fiican aanu iskula soo lafaguray arrintan, juhdi badanna ku bixiyey. Waxaa kaloo dareen aan ka qabaa waxa weye aan dareensanahay, inkasta oo sanadkan aan keennay wakhtigii loo baahnaa, haddana shaqada idinku dhacday baan ognahay, kale aanan idiin keennay yaan ognahay. Marka runtii annagu ma dareensanin in arrintan dib loo riday, ma dareensanin. Shaqo badan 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 baa soo qabateen. Waxaa keliya qaban kara markaa anigu halkan taagana waa inaan idiin mahadnaqo guddoonka iyo guddoomiyeyaasha labada, muxuu ahaa, inaan labada committee. Now, arrimo fara badan oo tusaale iyo waxsheega baa ku jiray oo aan guddiyada iskula noqon doono. Su'aalo baa iyaguna jiray loo baahanya in laga jawaabo. Su'aalahaasna markaa qaarkood taabanaya. Waxaan ka tago waan iskaga iman doonaa, waa isla lafaguri doonaa, laakiin giddigood waa wada qoran yihiin. Arrinta ugu horeysa waa arrinta deynta, deymaha gudaha, arrimaha deymaha gudaha. Waxaan arrintaa gundhig uga dhigayaa anigu horta marka hore budgetkeennu waa cantoobo dhuubkaa weeyaan. Adduunka Ilaahay waxaa jira inaad waxaad maanta isticmaalaysa iska bixiso iyo inaad deymihii hore bixiso. Aday kuu taala inaad kala doorato. Maanta waxa lagu shaqaynaya inaad bixiso iyo inaad deymihii hore ku mashquusho waa arrin innaga inoo taala, muhiimaddeeduna idinka idinla taalla. Maanta haddii aad tidhaahdaan priority number one waa in deymaha la bixiyo, dee waxaan bixin karnaa bixinaynaa. Madaxdii baa tihi, amar baana siinaysaa. Annagu ceelka guntiisaan ku jiraayo, proposal baa lena idin keeno. Waxay suuragala, waxaan suuragal ahayn, waxay noo soo ururi karo weliba odorosa mala awaan odorosa ayaan anagu idin siin karnaa. Idinku waxaad oran kartaan annaga priority-ga waa one two three four. Annagana mas'uuliyadana saaran waxa weeye sidaa aad u soo qoondayseen inaan uga shaqayno. Ya dhibaatada keliya haystaa waxaa weeye idinkoo soo qoondeeyey, idinkoo awlawiyaadkii soo sameeyey, ayaa lacagtu ka gaabanaysaa intii hore. Marka waxay noqonaysaa inaan ama idinkula soo noqonno ama sidii number two, number three-ga aan tagno ayay noqonaysaa. Marka arrinta deymaha wax yaree meeshaanu dhignay, 100 milyan baa laynagu leeyahay oo macallinku leeyahay, macallinka iskuulka yardhigaa leeyahay, oo askariga boqolka qaataa leeyahay, oo xildhibaanadu leeyihiin, oo wasiiradu leeyihiin. Dad fara badan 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 oo lacag badan qaadan baa leh lacagaha leh. Ya marka waxa yaran meesha dhignaa waa waxa aan ka soo garooci karnay waxa meesha yaalla. Marka sidaad idinku u tidhaahdaan sidaa ha loo sameeyo, ummadda annagu u samaynayna sidaasuma, laakiin annagu waxaan leenahay inaan wax soo jeedin. Taasi waa deymaha wey. Arrinta ku saabsan gobollada oo aad looga hadlay, gobollada sidaad og tihiin, haddiidaan ogeyna, intiinaan ogeyn iminkaan idin sheegayaa. In fact, halkan waxaa ka sheegay xildhibaan baa ka sheegay saddexda gobol ee aan dekadaha lahayn waxaa hore la iskugu raacay dakhliga gudaha ee halkan in wax laga siiyo, dakhliga Muqdisho ka soo baxa in wax laga siiyo, 150 laga siiyo, leanna dekad wax ka soo galaan oo lacagi maalin walba ka soo gasha haba yaraatee ma laha. Waa la isla raacay, waa 150-ka wey, 150-ka kuba la siiya. Waxaa isku raacay madaxdii hore oo dhan ba, madaxda oo dhan baa isku raacay. Madaxweynaha, madaxweynayaasha dowlad goboleedada ayaa isku raacay in sidaa la sameeyo. Taasaa horta annagu aan ku socono. Marka income-koodu soo kordhay, soo wanaagsanaado, laga yaabaaba in dib loogu noqdaa laga yaabaa. Horta sidaas waa taa wey. Ta labaad, sababta loo sii waaya markaa Jubbaland iyo Puntland, arrin la isku wada raacay weeyaan. Jubbaland iyo Puntland labaduba sida la isku raacay waxay leeyihiin ilo dhaqaale oo meel ka soo gala bay leeyihiin, dekadda Boosaaso iyo dekadda Kismaayo. Saas horta la isku raacay. Second issue waxa weeye lacagaha aad xisaabsateen ee aragteen inay kala badbadan yihiin, intaa mooyaane inta kale waa mashaariic, waa mashaariic. Sida inta badan state-ba state-ku ka wen yahay xagga da'da. Ida mashruuc waa 5 sannadood, waa 3 sannadood, waa 4 sannadood. Intuba waxay ka imanayaan hay'adaha caalamiga ayay ka imanayaan. Sidaasay u yar kala badan yihiin. Iminka oo aan gelayna markaa in deynta laynaga cafiyo, lacaga badan helo, hadda kadib waxay noqonayaan mashaariicda la soo gudbiyo ayay noqonayaan ku salaysnaanayaan. Waa laysa soo gaadhsiin doonaa, waxaana loo badin doonaa halka baahidu taalo ayaa loo badin doonaa. Marka discrepancy-ga ama miisaanka aan isku miisaanayn ayada taas halkaas ayaad ka arkaysaan. Arrimaha waxaad ka hadasheen oo aad looga hadlay fatahaadaha.
Beeraha in wax la siiyo, saboolnimada in wax laga qabto, cuntada in la beero, waxaas gaashe. Budgetku laba u qaybsanya, saa u ogtihiin. Waxa weeyaan kharashka joogtada maalin maalin maalinta jooga sidii loo bixin lahaa. Waxna waxa weeye waa maalgelin dalka la maalgelinayo, maalgelin dadka la maalgelinayo. Waan idiin sheego, dhuubkaan haysanaa maanta wuxuu ku falaya keliya intiisa badan in mushaar lagu bixiyo. Mushaharka iyo cuntada iyo waxaasoo laysku daro, haddaad xisaabiso, 80% ku gaadhaya boqolayda, 80 ayuu ku dhow yahay, 75% weeye. Inta kale soo hadha, waxyaalihii kaloo dhan ayaa loo qaybqaybinaya. Haddana inagama madhna inaan lacag u gelino fatahaadaha yaryar oo emergency ah, inaan cunto sabool-la'aanta, saboolka iyo arrimihiisa wax u gelino inagama madhna, oo mar walba waxbaa la geliyaa. Social sectorka, hay'adaha muxuu ahaynaan social sectorka waxbaa loo geliya, waxbaa loo geliyaa. Waxaan se idiin sheegayaa arrinta dayn cafiska intaa iyo intaa aad ka wada hadlaysana ka wada hadlaysa. Qodobka ugu horeeya la eega waxa weeyaan, hadhow marka lagaa dhaafo dayn cafiska, number one priority waxa weeyaan saboolnimada wax ka qabato. Sababtu waxay taas markaa waxay taa daaran tahay waxa weeye in documentkii ay diyaarinayeen Ministry of Planning ee ahaa saboolnimada waxa laga qabto, haddaad taa qaban weydaan, haddii documentkaa laysku raaci waayo, proposalkiina haddii laysku raaci waayo, inaan SME jirayn. Number one weeyaan, number one. Number two-guna waa incomekaagu inuu sare u kaco weeyaan. Marka waxaan filaynaa marka inaan dalkeenna dakhligiisa aan maalgelin doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Kuma maalgelin karno 2% ka soo gala cashuuraha ka soo gala, kuma maalgelin karno. De intaana bayna dhaafin, waxaan yaraanaa intaana ay dhaafin. Laakiin waxaa idinka qaadanaya waxa weeye maanta inaan ka shaqaynayno oo wasiirka planning ka shaqaynayo, dowladdu ka shaqaynayso, in la maalgeliyo dalka oo lagu maalgeliyo, priority-ga laga dhigo lacagaha inoo imanaya. Waxaad ogtihiin, aan dhowr jeer halkan ka sheegay, bisha February Ilaahay hadduu idhaahdo oo aynaan silbanno, inaan simbiriraxa, waa sii digaya, haddaynaan silbanno inaan simbiriraxa, in deynta laynaga dhaafi doono. Deynta haddii la dhaafo, intaasoo institution baa diyaara. Waxaan iska leehayna ma wax laga soo shaqeeyey, waad ka soo shaqaysay wey. Waxaan iska leehay maaha ya. Haddii markaas saa ay dhacdo, waxaan diyaar u nahay arrinta poverty reductionka la yidhaahdo ama saboolnimada la dagaalankeeda inaan qayb ka qaadano. Maantada lafteeda waxaan kuu sheegayaa, xildhibaan Farxiya ayaa arrinta aad uga hadashay, in lacag ugu jirto ministry wasaaradda caafimaadka, lacag baa ugu jirta inay soo dalbadaan ee processka soo maro. Horta waxa wayaal badan baa jiro. Xildhibaanka meelka uu ka sheegay horta inay budget meesha ku jiro waa kow, lacagi inay taallaa waa laba, in la soo dalbado processka lasoo marana waa saddex. Saddexdaasi hadday israaci waayaan, lacag la bixinaya ma jirayso. Marka hore way budgetka ugu jirtaa, way ku jirtaa ya. Marka labaad cashku waa inuu nagu filaadaa, waaba ku jiraa ma laga yaabaa. Laakiin wasaaradaha qaarkood hadday processka soo geli waayaan oo lacagta waxay ku qabana soo sheegi waayaan oo commitment controlka soo geli waayaan, ya dee annagu mas'uuliyadda ma qaadi karno. Inaan cidna gacanta ku fiiqa ma rabo, laakiin sidaasay u dhacdaa sometimes, yani waqtiyada qaarkood saasay u dhacdaa. Laakiin arrimaha ka hadasheena caafimaadka iyo tacliinta iyo environmentka, arrimaha social sectorka, aad iyo aad iyo aad bay noola wen yihiin, idinkana way idinku wen yihiin. Waad arki doontaan iyadoo markaa wax helo loo kordhiyo, lacagaa la kordhiyo ayaad arki doontaan. Waxaan ka hadlayaa hadda ka hadlaya arrinta Somaliland. Arrinta Somaliland xildhibaano badan baa ka hadlay. Laba arrimood bay tahay, laba arrimood. Midi waxa weeye lacagta yar halkan ku jirta. Arrintaasi Somaliland ma ahee, waxaa meesha loo geliya wada hadal. Now Somaliland iyo Soomaaliya inay wada hadasho uma malaynaya qof diidan inaan ku jiro. Waan isku baahannahay inaan wada hadallo ayaa labada dhinacba qoondaynaya oo labada guruba doonaya, labada meeloodba doonaya. Waxaan is nidhi haddaan isku nimaadno oo wada hadallo, ma heblaayo kale naga bixi baan idhaa safarka yaan is nidhi. Heblaayo waan isku imananayaa, ma heblaayo waxaan u jeedaa dowladahaan uga jeedaa maarata. Dowlad waa dhidig soo maha ya, dowladda waa dhidig weeye. Marka heblaayo kaale naga bixi, meeshaasaan u safrayna baan iska diidnay. Markaa wax yar oo aan waxba haynoo gobo ah, gobo yar ya ayaan gelinay. Haddaan kasii kordhin karna waan kasii kordhinayna. Horta taasi saasay tahay oo Somaliland ma garab dhigayno gobollada kale. Gobollada kale waa gobollo dowladda ka mid ah, incomekooda ayaa jira, waxyaalo fara badan. De waan ka wada shaqaynaa, wax waan ka Wada shaqaynaa, waa shiraa, waxbaan wada qabsanaa, laakiin iyaga waxaan ku mashquulsannahay in la wada hadlo. Wada hadalkaasna waxaan ku ducaysanaynaa inuu suuro galo. Hadduu suuro galona, inaan safarka iyo halka la gelaya meelaha aan iska bixi karo ayaa horta intaasay tahay. Magaca Somaliland halkaa waa ka tiraynaa sidii guddidu soo jeedisay. Waxaan odhanaynaa wada hadallada loogu talagalay ayaan odhanaynaa. Taasina waa taa weynaaw. Dakhligu ma kordhin, ma kordhin, qof baa yidhi, xildhibaan baa yidhi ma kordhin. Now dakhligu wuu kordhay, alxamdulilah. Dakhligeennu 2016-kii hadduu ahaa 2 milyan 112 milyan, 17-kiina uu ahaa 2 milyan iyo 42, 18-kiina ahaa 184, maantana yahay 200, haddana aan filayno 220. Dee ma kordhin see loo odhan karaa? Wuu kordhay, laakiin waxa kororkaaba iska yar iyo isagoo kordhay buu haddana yaryahay. Oo dhowr jeer waxaan idiin sheegay, xildhibaanada sharafta leh, lacagaha gudaha aan ka soo helo ayaa innaga xornimo ina siin kara. Mid dibadda linaga siiye maaha. Ta gudaha aan ka soo helo, xornimada dalku wuxuu ku xidhan yahay mida gudaha aan ka helo, inagu iska ururinay, jeebkeenna gacanta gelinay ee xornimadu ku xidhan tahay. Adduunka markii la qiyaasay lacagta, inaynu isku qaladno maa GDP iyo dakhliga kusoo gelaya shaqa iskuma leh. GDP gu malaa inaanu aad buu kordhin baa laga yaabaa, ama abaarihii dartood hoos buu dhacay baa laga yaabaa, laakiin dakhliga ururiyey uu kacayay. Waxaana u mahadnaqayaa, muxuu ahaa, inaan ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed ee had iyo jeer cashuurtooda marka la weydiiyo bixinayo, si fiican bay noola socdaan. Marka taasi horta saasay u kacday. Marka la qiyaaso adduunka, horena waan u sheegay, sida aad serious u tahay ama aad wax u qabsanaysa waxay ku xidhan tahay boqollayda u dhaxaysa waxaad soo ururisay iyo dakhliga waddankiinu wuxuu yahay, GDP-ga la yidhahdo ya dakhliga waddankiinu wuxuu yahay. Adduunyada average waa 15, wadanadan agaarkiina haddaad aragto waa 17, 18. Innaga 2% wey, 2%. Waxay taasi ku tilmaamaysaa inaanay kow inaynaan kow joogin iyanoo tilmaamaysaa, inaynaan kow joogin bay tilmaamaysaa. 2% GDP-geena ayaan inagu soo ururin karnaa imika, whereas adduunyada kale 15, 16, wadannada agagaarkeena qaar baa 18 iyo 20. Marka waxay ku tilmaamaysaa weli haddaa waad sii socon kartaa bay ku tilmaamaysaa. Haddaad sii kordhiso, waad sii kordhi inaana dadka meel kaga dhacayn haddaad tidhaa cashuur badan bixiya ama cashuuraha kale meelaha kale bixiya inaad haddaad tidhaahdo. Marka halkaasay kuwaasi horta marayaan, cashuurana iyagana waa sidaa. Now hay'adda maareynta masiibooyinka oo iyadana halkan laga hadlay, waddankeenana wuxuu caan ku yahay in wasaarad la soo qaado oo dabeetana departmentadii laga dhigo wax gooni u taagan. Adduunku way nala hadlayna, waxay leeyihin gooni ha u taagin, leanna kharash baad isku kordhisay. Gooni ha u taagin oo Ministry of Environment ha ka samayn, wasaaradaha kale ku dar oo meel kale intaad wax ka soo goyso dabeetana hay'ad madax bannaan ha ka dhigin. Qaanuun socdaba gaadhgaraynaya baa jira, ya cost and benefit baa jira meel walba in la isku qiyaaso. Maxaa kaa soo gelaya, maxaad ka faa'iidaysaa inaad intaad soo qaada departmentka hebel la idhaah way madax bannaantay tidhaahdo siyaasad kasako ya. Marka hay'addaasi horta wax ka xumaaday ma jiraan, shaqaday qabanayeen bay qabanayaan. Wax ka xumaaday ma jiraan, dadkii shaqaalaha waa shaqaalaysiin. Wax ka xumaaday ma jiraan, running costkoodii waa leeyihiin. Laakiin qolo kale oo isku shaqo yihiin oo ay shaqada isku hayshaystaan oo hadhow effectiveness hoos u dhacayo ayaa la isku geeyo wada shaqeeya layidhi. Taasina adduunka oo dhan baa ayaa magaranaysa sameeya caynkaas. Markaa markii golaha wasaaradu wasiiradu arrinta ansixiyeen ya ayaa markaa tan kale oo iyaguna qayb ka ahaayeen ayaa labada saa la iskugu daray. Wax ka xumaaday iyo wax ka halaabaya toona ma jiraan. Markaa imika inay gooni ha u taagnaadaan, what is the rationale? Gooni ha u taagnaadaan. Qaar kale aan idiin keeni doonaa oo aan isleeyahay way isdabooli karaan, way isfid karayaan, way wada shaqayn karaan. Taasina iyaduna taa weeye. Now maxaan ku daraa talo? Ha, cashuuraha iyo midayntooda aad iyo aad bay muhiim u tahay. Cashuuraha horta waxaa kow ka ah ee laba arrimood bay too cashuuraha in la mideeyo Iyo in stateka iyo federalku waxay qaadayaan la kala garto, laba arrimood oo kala gooniya weeye. Labadaba waa ka shaqaynaya. Midi waxay ku xidhan tahay constitutionkay ku xidhan tahay. Stateka muxuu qaban kara waa functional assignment horta in la sameeyo. Ya stateka maxay qabanayaan? Education kolka hadda soo qaato, haddii la yidhaha maanta waxaa tacliinta hoose oo dhan state baa ku shuqul leh, jaamicadaha iyo higher educationka federal ku shuqul leh. Markaasaa dabeetana assignmentkii aanu gelayna cashuuraha. Ya taasaa markaa ayaan yaa ka laga shaqaynaya imika, haddaa laga shaqaynaya, waana ka wada hadalay annaga wasiiradayadi ka wada hadalay, waana ka shaqaynayna cashuuraha midayntooda in general. Wax badan oo aan ka wada hadalay baa jira midaynayna. Cashuuraha departurekaa ku jira, maalan marka qofku meel tagayo, cashuuraha qaadkaa ku jira, mid kale iyaduna ku jira, saddex meelaha waan midaynay. Kuwa kalena waxaan ugu horreysiinaynaa midaynta wixii dibadda dalkeena ka soo gala, ya ka soo gala yimaada xeebaha, yimaada dekedaha, yimaada customska, inaan midayno ayaan rabnaa, isla eegnaan rabnaa, inaan value wax ku cashuurno oo anaan taqdad wax ku cashuurin baan rabnaa. Arrintaa waa ka shaqeynaa. Waa dee arrin loo baahan yahay in loo dadbadsado, loo sheeko badsado, in la marba meel la tago. Imika Kismaayo waan tagnay, dekedeeda waan soo eegnay. Waxaan ka shaqaynaynaa si loola falgeli lahaa labada dekedood, wax halkaa wixii ka soo galay anaga wax ka soo laisku dhigi lahaa. Kismaayo dhawaan, maxaan Boosaaso dhawaan baan tegaynaa, wasiirka Xasan nagu casuumay. Waa markaa shaqadaasi waa shaqo aan wadna wey. Ta kale ee ah yaa wax qaadaya, functional assignmentka ayay ku xidhan tahay, waxaana kala shaqaynaa wasiirka distoorka ayaan kala shaqaynaynaa. Waqti dheer inaad ka qaado ma rabo. Ya ah. Okay, shaqaalaha, shaqaalaynta, horta waxaan filaynaa shaqa abuurka horta dowladdu maaha. Shaqada dadku inay dowladooda shaqeeyaan maaha. Dhaqaaluhu markuu kobco dadku shaqa helayaan, waxay ka helayaan private sector ay ka helayaan. Maanta waxaan ku tali jirnaa waxa weeyaan marka deynta laynaga cafiyo, IFC in halka timaado. Already discussion baa la galay. IFC waxa weeyaan waa daaqadda weyn ee World Bank leeyahay, IFC la dhahdo. Hay'addii insurance-ka dadka gelinaysay already waan galnay. Halkan abaa laydin kari maalin baan oranaya mayga ya inaan gallo oo dabeetana ay insurance-ka sameeyaan. Waxaan filaynaa marka dhaqaalaheenna non governmentkii ee dowladda ka baxsan inuu sare u kaco. Dadku horta shaqada halkaasay ka helaan inta badan. Dowladday noqotay, dowladda iyaduna dee waxaana iminkaas haysaa wax yar weeyaan, qaybteeda iyaduna way qaadan doontaa, waana qaadanaysaa. Iminkadaa lafteeda waxaad ogtiin mashaariic badan baa jira, SIP baa jira, SIM baa jira, waxaa jira mashaariic kale oo fara badan oo dadka shaqaalaysiisa ayaa jira. Payrollkii dowladda lafteeda gunayaal baa jira. Marka lagama gacan laha, laakiin sida loo baahan yahay ee dhallinyarteena iskuullada ka soo baxay sida loo habeyn lahaa, weli waxaan diyaar u ahayn dhaqaaleynii baan diyaar u ahayn. Anigu sidaas ka duwan u sheegi karaa, laakiin xanuun bay nagu wada haysaa, gedigii xanuun bay nagu wada haysaa. Wixii aan haynay baa isla wada wax yara, laakiin sidaan u soconno waa ka baxaynaa, sidaan u soconno waa ka baxaynaa. Dee waa tii World Bank iyo IMF kuwa sheegeen inay Soomaalidu tallaabooyinkii loo baahna soo qaaday, sidaa daraaddeedna deyntii laynaga cafi doono, sidaa daraaddeedna lacag badan dalka soo geli doonto. IMF World Bank oo keli wuxuu 1 billion next year for the next 3 years starting from May ayuu yidhi. Waxaasoo dhan waxay noqonayaan suunka inagu adkaysan. Suunku markuu ku adkaysana kolleyba xanuun badan baad dareemaysaa, laakiin wax wanaagsan baan filayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.